Caawa inta halkan isugu timina waxay muujinaysaa uun sidii horeba loo sheegay inaad tahay nin la sii sagootiyey uun derbigii Mexico aan ka soo boodin.
Walaal, waxaan ku leeyahay jidku taako taako, qoraxdu dalaalnimo.
MMTV oo guddoomiye Maxamed Cabdi Ilig uu ugu horeeyo oo casuumadan u fidiyey saaxiibkeen Cabdirashiid Cali Barre oo cariga waddanka Maraykanka u kici timi doona. Runtii dee waxaasoo haldoora oo saxaafaddii Somaliland oo dhan waxay isugu yimaadeen waxa weeye kaalintii iyo haldoornimadii uu kaga jiray Cabdirashiid Cali Barre uu kaga jiro saxaafadda. Laba message unbaa runtii, laba fariimood unbay arrintan ku tusinaysaa. Mid waxa weeye Cabdirashiid iyo doorkii uu saxaafadda kaga jiray in la muujiyo. Qodobka labaadna waxa weeye baan u malaynayaa dee meeshii Maraykan waa la wada tegayoo, markaa in la kala saaro oo la tuso inaanu qoladii derbiga ka soo booday aanu ahayn. Rag badan baa halkaa inaga tegay, qoladii derbiga inaanu ka mid ahayn in yare la yar baraarujiya aad bay muhiim u tahay. Cabdirashiid Cali Barre annagu saxaafadda mar baanu kusoo wada biirnay, mar baanu Horn Cable ka wada bilownay. Waxa uu ku suntan yahay runtii akhlaaq, dabeecad wanaagsan, dadla dhaqan iyo shaqo badan oo intii Horn Cable joogay iyo intuu MM joogay iyo intii uu madaxa bannaanaaba uu runtii qabtay. Waxaan rajeynayaa in runtii waddanka Maraykanka marka uu tagana in uu ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta uu siduu halkanba ugu adeegi jiray ummadda ugu adeegi doono, isla markaasna aanu xaggaana qariib ku noqon doonin ee asxaabta xaggaasina ay soo dhoweyn doonaan. Cabdirashiid saaxiib, hambalya baan ku leeyahay, waana ku ducaynaynaa runtii.
Runtii caweysikan caawa oo ugu horeyn baan u mahad celinayo guddoomiyaha telefishinka MMTV Maxamed Cabdisheekh Ilig oo isagu agaasimkiisa lahaa, isla marhaantana casuumaadan caawa fidiyey, waan leeyahay waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan u bogaadinayaa saaxiibkay Cabdirashiid Cali Barre oo caawa caweysinkanu gaar u yahay, isla marhaantaana isaga lagu sii sabootinayo. Saaxiibkayo waxa uu ka mid ahaa haldoorkii saxaafadda, ilaa haddana waa ka mid yahay. Maraykan hadduu tegayna waan rajaynayaa in kamaradii iyo qoraalkii aanu dhigi doonin ee hawshii shaqada ee dhanka warbaahinta uu halkaa kasii anba qaadi doono.
Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo guddoomiyaha telefishinka MM Ilig oo runtii mar kastaba warbaahinta isku haynteeda iyo weliba inay mid noqoto dabcan ka shaqeeya. Waxaanan iminka uga mahadnaqayaa munaasibadan uu caawa sameeyey. Runtii munaasibadda caawa waxaa loo sameeyey saaxiib qiimo weyn ku leh warbaahinta Somaliland, Cabdirashiid Cali Barre. Ugu horreyn saaxiibkay waxaan leeyahay halka aad gaadhayso amaba aad tegayso nabad Ilaahay ha kugu gaadhsiiyo. Waana muhiimad weyn iyo farxad ay annaga dabcan noo tahay. Qiimihii aada nagu lahaydna dabcan waa qiimaha maanta warbaahinta Hargeysa joogta aanad arkaysa dabcan oo aanay u kala hadhin. Aada iyo aad baad umahadsantay.
Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horeysa madashan bilan ee boqoran aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, ama saan idhahda guddoomiyahayga MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo xafladan soo agaasimay. Dhammaan baxdayda wariyaashana aad iyo aad baan u salaamayaa. Cabdirashiid Cali Bare oo aanu ahayn shaqo wadaag, kana mid ahaa dadka aan isku dhownahay MMTV markaan ka wada shaqayn jirnay, waa shaksiyad aad iyo aad u wanaagsan oo dun xariira ah. Waxaan rajaynaynaa walaal inaad guuleysatid.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalkay mulkiilaha MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo kulankan soo abaabulay, isagoo weliba warbaahinta inta ugu badan gacanta ku haya, isku keena, jeclaysta mar walba inay sheekaystaan, inay kaftamaan, inay farxaan, in markay murugaysayin xitaa isku keeno. Aad baan uga mahadnaqayaa Ilig sida quruxda badan leh uu u sameeyey xafladda quruxda badan. Waxaan sidoo kale sagootinaynaa walaalkay Cabdirashiid Cali Barre oo qof muxtarim ah, ixtiraam badan intaan ka bartay, qiimeeya qof walba halkiisa ku qiimeeya. Walaal, waxaan ku leeyahay jidku taako taako, qoraxdu dalaalnimo.
Saaxiibkay Cabdirashiid Cali Bare munaasabadiisu inaan ka qayb galo aad iyo aad bay mudnaan muhiimay ugu leedahay. Hadalkana badin maayo, waxna kusii tiigaali maayo, waxna ka tegi maaye. Walaalkay waxaan leeyahay intii hore lagu wada yidhi, dadka Ilaahay hooyiya aabbaha kaaga dhigo. Nin dabeecad wanaagsan baa tahay, dhaqan fiican, karti leh, aragti wuxuu ku abuuri kara leh. Shaqadii warbaahintana waxaan filayaa inaad halkaasi aad kasii wadi doonto. Waxaad u tegi doontaa mujtamac Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimi. Waxaan rajaynayaa inaad leedahay dadla dhaqan Soomaalida aad kula wada macaamili karayso, maadaama waanay ahayn dad ka yimi hal deegaan iyo hal gobol oo keliya, oo ay leeyihiin waxoogaa dhaqano yaro kala duwan. Waanan hubaa inaad ka soo dhalaali doonto hawshaad halkaasi u tegayso, inkastoo Maraykanku yahay waddankii fursadaha. Caawa inta halkan isugu timina waxay muujinaysaa uun sidii horeba loo sheegay inaad tahay nin la sii sagootiyey uun derbigii Mexico aan ka soo boodin. Markaa saaxiib, waxaanu ku leenahay Allah ku nabadgeliyo. Saaxiibtinimada warbaahintuna maaha mid weligeed gabowda.
Munaasabadeennii intaasay ku eg tahay. Aniga kelmadaydii ugu dambeysay saaxiibkii Cabdirashiid Cali Barre habeenkii ugu dambeysay een sii wada joognay ayaan kolley iyo kolley sii faray oo aanu sii wada hadalnay. Maraykanka waa waddan cajiiba, fursado badan ay yaallaan. Isagoo keliya ma aha ee waxaa jiro sidoo kale niman halkan fadhiya oo iyaguna tegi doona Maraykanka laftiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay tubta toosan waafajiyo oo uu ka yeelo mid ka faa'iidaysta fursadaha yaalla. Land of opportunities marka la leeyahay micnaheedu waxa weeye qaybtan aynu adduunyada kaga nool nahay fursaduhu way ku yar yihiin.
Cabdirashiidow, qurba joogga aada u tegayso way noocyo badan yihiin, way fursado badan yihiin, way kala duwan yihiin. Dad shaqaystay leeyihiin, dad aan shaqaysan bay leeyihiin, dad aan nolosha muhiim u ahayn bay leeyihiin, dad goobta ay joogaan aan waxba ka ahayn bay leeyihiin, dad kala duduwan bay leeyihiin. Dad badanoo halkan usoo shaqo taga oo qurba joogga ka mid ah oo halkaa nolosha intay kasoo dhaceen halkan usoo shaqo tagaa jira, oo halkan xoolo usoo doonta, oo halkan risiq usoo doonta, oo halkan inay adduunye ka macaashaan usoo doonto, oo kadibna qurbaha kula noqdo iyagoo lacag haysto akoonna wax ugu jiraan. Cabdirashiidow, dad badan baad baran doontaa, dad badan baad fahmi doontaa, dad badan oo aan kaalin halkaa aan ku lahayn oo halkan muhiim iskaga dhigay baa jira oo aada u fara badan. Marka waxaan u baahanay inaad noloshaa fahanto oo aad kaalinteeda qaadato oo aanad hadhow toole qurbajoogga waswaaskaa ku badan. Anuu hadalka sidiisana odhanaya, dadka qurbajoogga waswaaskaa ku badan. Haddii la yidhaahdo caawa madaxweynuhu wuxuu seexday dooxa, isma odhanayo muxuu u seexday iyo warkaasi miyuu jiraa, warkunbuu sii fidinaya WhatsAppka, ku dir, ku dir, ku dir, ku dir. Wax allaala wuxuu hubinaya ma jirto, wax walba u maqlaa waa u war. Marka Cabdirashiid, horta miisaska noocaasa ha ka qayb gelin. War adigu aad uga xog ogaalsantay adoo wariyaa ood xafiisyadaadii iyo shaqadaadii iyo wariyaashii aad ogtay ayay iyagu kaaga warramayaan isagoo beena.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha telefishinka MMTV Ilig oo munaasabadda sagootinta inoo soo qabanqaabiyey, aynu caawa ku sagootiyeyno walaalkeen Cabdirashiid Cali Barre. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa Ilig. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaad wariyaasha inta leeg isu keento iyagoo maanta ama habeenkan caawa sagootiyaya walaalkood oo ay muddo soo wada shaqaynayeen. In yaroo kaftarna waan ku darayaaye, MMTV ha laga warhaya baan leeyahay. Rag badan oo hore u dhoofayna way jireen, tiim badan baa iminka Maraykan iyo Canada iyo dhulkaa jooga. Anigu intaan ka xasuusto ninkii odaga ahaa ee Khaalid Bakeyle uu Maraykanka ugu tegi doono ayaa jooga, rag kalaa jira. Marka bal ka warhaya baan leeyahay MMTV. Waa ku faraxsannahay inaan caawa goobjoog u ahno munaasabaddan aynu ku sagootiyeyno walaalkeena Cabdirashiid Cali Barre. Waxay muujinaysaa wadajirka iyo midnimada iyo siday isu jecel yihiin warbaahintu. Rag kalena way sagootin doonaa, iyagana waynu sugaynaa oo waa ka warhaynaynaa.
Dhammaan bahda wariyaasha ee halkan isugu yimi, ujeedka ay isugu yimaadeenna ay tahay inay isii sagootiyaan oo ay dareensiiyaan walaalnimada, saaxiibtinimada iyo xidhiidhka dhow ee aanu lahayn, iyo inay ahaayeen dad iiga dhow Cid kasta macal ehelkayga marka la yidhaahdo, maadaama oonu waktiga walba aan wada qaadan jirnay. Waxaan mar labaad aan jecelahay inaan u mahad celiyo guddoomiyahayga Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, oo aan odhan karo malaha saaxiibtinimadeedu muddo badan weeye. Maxamed markii Horn Cable fursad buu i siiyey, mar labaad fursad buu i siiyey. Labadaasi fursadood, tii Horn Cable nasiib umaanaan yeelin inaanu ka faa'iidaysano, maadaama oo ay culaysyo badan jireen waktigaasi. Laakiin waktigii MMTV waxaan ogahay in ahayd waqtiyadii iigu fiicnayd intaan saxaafadda ku jiray. Fursaddaan helay, maamul baan telefishinka ka noqday, wax badan ayuu Maxamed fursadii siiyey. Qofka bani aadamka intuu ku taro inaad sheegto aad ba wanaagsantay. Maxamed waxaan leeyahay casuumadda waan kaaga mahad celinayaa, fursadda saxaafadda siisay waan kaaga mahad celinayaa. Saaxiibadayda kale ee miidiyaha ee ii dhowna, minute kasta ood waktigiina iga soo horteen waan idinka mahadnaqayaa. Safarkaygu kolley culays badan baan dareemayaayo, dad baan ka tegayaa, waxaan tegayaa meel cusub oo qoyskayga ay ku sugan yihiin. Insha Allah inaan waqti fiican ku qaadan doono ayaan rajaynayaa insha Allah. Ducadiinana waxaan rajaynayaa in Ilaahay i aqbalo. Ugu dambeyntii, kolley haddii hadalka lagu dambeysiiyo micnaheedu waxay tahay soo koob. Qof kasta oo madasha ku sugan, qof kasta oo waqtigiisa isoo huray, waxa ay iga mudan yihiin inaan dhahdo dhammaantiin walaalayaal, saaxiibayaal, waad mahadsantihiin.